Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah towfiiqdana waafajiyo. Xafladan quruxda badan farxad bay ii tahay inaan fursad u helay inaan kasoo qayb galo. Safiirka dhalinyarada ah, diblomaasiga dhalinyarada ah, maantaan meelaan ka wada qadaynaynay waxaan idhi tusaale usoo qaatay Cabdulaahi Ciise, 27 sano uu jiray markuu UN-ta magaca Soomaaliyeed u baxayay oo Xamar oo dhan ay u soo baxday dhoofitaankiisaas. Xamar oo dhan baa soo baxay, guri qof qaangaara kuma haray. 27 jir buu ahaa, laakiin niyadduu 50 jir ka ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, 41 jir buu ahaa marka prime ministerka loo magacaabay. Wiilal yaryar bay ahaayeen, laakiin qadiyad waxay xambaarsanaayeen aada iyo aada u weyn. Hogaamada maanta Soomaali hortaagan waa dad da' weyn, laakiin qadiyadda ay xambaarsan yihiin baa aada u da'yar. Sidaa darteed waxaan jeclahay oraah meel kasta aan ka sheego oo dhaqankeenni ku salaysan, oraah Soomaaliyeed. Guryahan waxaa lagu dhisay dhaqan awowayaal ka tageen, fikrado iyo caqli iyo aqoon ururtay oo dadka dalka iskale awowayaashooday ka tageen. Annaga awowayaasheen oraah ay nooga tageen waxaa ka mid ah: waxaa lagu liibaanaa waayeel taliya, wiil aqbala iyo wadaad duceeya. Waayeelka talaa laga rabaa inuu meel fadhiisto, maaha inuu carcararo oo uu siyaasad dhex boodo. Tabar uma hayo, caafimaad uma hayo, garaad uma hayo. Qofku hadduu gaboobo wuu wada dabcaya, isagoo dhan baa dabcaya. Wiil aqbala fulinta waxaa laga rabaa ragga dhalinyarada, sida diblomaasigan oo kale ah, sida dadkii naga waaweynaa ay culays noogu ahaayeen xilligii aan da'diisa ahayn, bay kuwa maanta ila da'da ana waxay culays ku yihiin generationkan dhalinyarada ah, Ismaaciil iyo Jaamac iyo kale ah. Marka adeerayaal, guulaysta. Ilaah baa waxaan ka baryayaa in Ilaahay masiirka aada cagta saadha idinku guulsiiyo, Soomaalina aada hormood u noqotaan, godka taariikheed ay fadhido inaad ka saadhaan. Wabilaahi towfiiq.